Assalaamu calaykum, meel kastoo aad adduunka joogtaan dhammaantiin waxaa ku salaamantiin salaanta Islaamka. Maanta wax barnaamijkan idin hayaa waxa uu yahay garaadadan magaalada Laascaanood ka tegey ee ka degay magaalada Muqdisho. Arrinkaasi maxay horta garaadada u tegeen oo faahfaahsan baan idinka sheekayn doonaa. Waxaan sidoo kale ayagana maskaxdeena ka dhiiban, maskaxdeena ama raygeena saari doonaa bal qaabka ay ku dambayn doonto. Waayo, waxaa kaloo idin soo gudbinayaa qaabkii loogu soo dhaweeyey halkaa magaalada Muqdisho. Tiimkan ka tegey magaalada Laascaanood ee tegey magaalada Muqdisho, garaadada qaar waxaa hogaaminaya ninkii la oran jiray Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Arrinkay u tagaan oo faahfaahsan baan idiin sheegi doonaa, bal wixii fikirkeena aanu ka hadli doonaa. Waayahay, soo dhawow. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka laygaree, share garee, commentina wixii raygaaga insha Allah ku reeb. Waxaana kolley wax yar aan ka taataaban doonaa iyadana xaaladda Sool. Horta waxaan ugu horreyn kolley dadku isweydiinayaan Sool siday tahay. Horta Sool dhowr cishaba waa nabad, maasha Allah, laakiin Sool mar kasta waa dagaalu joog. Waayahay, aan arrinkooda yara dul tagno garaadadaas maanta magaalada Laascaanood ka tegey ee sida diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Horta bal waxaynu qiimeynaynaa arrinka ay horta ma garanaysaa ka tegeen ayaynu qiimeynaynaa, maadaama ay garaadadani reer Laascaanood yihiin, iyo sidoo kale bal xaqiiqda jirta. Horta magaalada Laascaanood baynu dul tegaynaa. Magaalada Laascaanood maadaama uu hadda laleeyahay ciidanka Somaliland waa laga haystaa, bal qaabka ay kaga baxeen ayaynu nin siyaasiya oo ka sheekeynaya aynu muuqaalkiisa wax yar ka soo qaadananaa.
Laascaanood baa laga dhex saaray. Madaxweynuhu wuxuu saaray codsigii shacabka ka yimi inaanay bal shacabkan gadoodsana maalintii ninka la dilay layidhi amni darra dhacaysa ayuu ihi war bal ka saara ciidankanoo nabadgelyo darrada uga saara, dadku ha xasilaan oo ha degaan. Waxaa khaladeen soo maa ciidankii la soo geliyey talasku ay wataa. Ciidanka la soo geliyey laba weji buu lahaa. Wejiga koowaad uu lahaa niman garaada ah oo reer Sool ka mid oo ninkii gala dagaalku lahaa.
Waayey, arrinka ninkan siyaasiga ah halkaasaan isaga joojinaynaa. Ninka siyaasiga waa nin siyaasiga oo reer Somaliland ah. Magaciisa waxaa la yidhahdaa siyaasi Sheekh Sareebaan baa la yidhahdaa. Horta arrinkiisa, arrinkaa waxaanu halkaa uga soo qaadanaynaa ninka sheekha arrinkiisa waxaanu usoo qaadanaynaa sababta saxda inaynu helno ee magaalada Laascaanood ama xaaladda saxda ee magaalada Laascaanood ciidanka Somaliland ay kaga tegeen inaynu helno. Oo ciidanka Somaliland Muuse Biixi ayaa amray markay qallaansii bateen ee waxa weeye dagaalkii iyo wixii maaragtay si aanu dhimashada aanu usii badan dhan kastaba ayuu ciidanka Somaliland lagaga saaray magaalada Laascaanood. Sidaa ayay kaga baxeen magaalada Laascaanood. Isku day inaad muuqaalka lay garayso si uu meel fog insha Allah uu inoogu gaadho. Adna commentigaaga ray caafimaad qaba oo nacay iyo ceeb toona ahayn commentiga igu reeb. Waayahay, horta garaadadani magacay ku tegeen ama ay waxa weye meesha ku tegeen waa Sool, Sanaag iyo Cayn. Horta Sanaag sidaa ogtihiin waxaa dee maalintii u dambeysay oo tan dee hadda hadalhayntu ka dhalatay iyada qudheeda aanu dagaalku maarata aanu ka dhicinun dee ma garanaysaa kolley dee uu dagaal ka dhici doonaa iyadana meesha la yidhaha Baran. Waa tan ay ma garanaysaa doorashada Puntland marsatay iyadoon weligeed Puntland aan hore u iman, oo halkaas aynu ka soo qaadno, aynu kaga nimaadno Sanaag, aynu halkaa kaga nimaadno. Dee Sanaag waa ballaaranyey, laakiin macnaa kelmaddan Sanaag, Sool, Sanaag iyo Cayn aynu halkaas maaragtay ereygaa kasoo qaadano, oo waa meesha aad arkaysaanba sida ay xaalkeedu yahay. Sool waxaa jirta magaalada Laascaanood oo keliyata ayaan maaragtay ciidanka Somaliland ayna ku sugnayn. Ciidanka Somaliland dhankaa dee ilaa Boocame meesha la yidhaahdo ilaa Tukaraq ayay ku sugnaayeen. Boocame iyo Tukaraqna buurihii xaggan ka yara xigay ayuunba ciidanka Somaliland u ruqaansadeen oo waddadiiba yar baneeyeen. Dee maaragtay si maaragtay aan dee iyagana hab dee taatika dagaalan baan odhan karnaa iyo weeraradii iyo wixii dee si ay dee maaragtay meeshii maaragtay ammaankoodii naftooda u sugtaan ayay xaggaas uga baxeen. Marka sidaas ayay dee waddadii ku banaanaatay Laascaanood labadaa tuulana saasaan odhan karnaa, laakiin weli dusha dee ciidankii Somaliland waa ka joogaa. Marka wax dee aan Sool maanta Somaliland Sool way ka maqantay ma odhan karno, kelmaddaas maanta ma isticmaali karno. Haddii dee uu dagaal dhaco ilaa caawa la geray oo dee ciidanka Somaliland Sool laga saaro, taas waa halkeeda oo waa waddo gaar ah, dee iyadana arrinkeeda waynu ka hadli doonaa. Laakiin ciidanka Somaliland Sool weli waa joogaa, Sool weli waa Somaliland. Waayo, siyaasi ahaan haddii aanu eegno wasiiradii dee waxa weye Sool maaragtay matalayay, Cali Koore oo kale, taliyayaashii Ina Cambaashe oo kale, iyo kumanaan taliyo xataa Ina Cambaashe ka sarreeya oo jira weli. Dee taliyayaashii Sool ciidan ahaan iyo dowlad ahaanba iyo xildhibaanadii laga soo doortayba dee waxay joogaan ciidanka Soomaaliya, weli waxay joogaan Somaliland. Buuhoodlana dee iyadana waad garanaysaan, dee Buuhoodlana weli iyadana waa iska garanaysaanoo dee waa horta waa magaalo keeta magaalada Buuhoodle la idhaahdo, hoos tagta gobolka Togdheer. Magaaladaas qabiil ahaan Dhulbahanta ha dego, laakiin weli de waa magaalo maaragtay siyaasiyiinteedii ku matalayay Somaliland ay joogaan, dee maaragtay Somaliland dhex joogaan, magaalada Buuhoodle ku matalayay. Inkastoo mid maalin dhexe uu iscasilay, laakiin haddana Buuhoodle weli waa sidii siyaasiyiintii de waxa weeye waaweynaana weli sidii waa u joogaan. Waayahay, dee wax qallaansaa iyo wax dagaalina kama dhicin. Dee waana obocdii Somaliland baa ku yaalaa, oo marka Sool la yidhaahdo dee waaba meel hoos tagta dee maaragtay Burco, saa ogtihiin. Markaas Buuhoodlana asna waa sidaa. Markaas Sool, Sanaag iyo Cayn waa intaas uun. Dee waxa weeye markaa garaadadu habkay u tegeen, haddii aynu iyagana aynu magaranaysaa ay weliba sii maaragtay kusii dheeraano, waxa weeye in ay ka wakiil yihiin oo ay ka mas-uul yihiin, intaas ay ka mas-uul yihiin, ayna wadaan dareenkoodii ay ku socdaan, ay ka wakiil yihiin weeye. Dee intaasna dee realitygii iyo xaqiiqdii dee waynu aragnaa. Maxay haddaba noqonaysaa? Horta ayaga hadafkoodu waa iyaga waa intaas, waa inay arrinkaas u tegeen oo ay Soomaaliya arrinkaa kala hadlaan, ayagoo isku maaragtay isku qanciyey. Maalin dhowto waxaa jirtay dhowr iyo 40 xubnood oo laga sameeyey, lagu aasaasay magaalada Laascaanood, kuwaasoo layidhi Sool, Sanaag iyo Cayn bay magaranaysaa matalayaan, ama SC layidhi ay matalayaan. Laakiin dee maanta matalaadu waa inay yeelataa dee wax buuxiyaa jira. Dee matalaad muhiim maaha, qof kasta wax waa iska odhan karaa, laakiin waa inay dee xaqiiqo jirtaa. Marka sidaas horta rag ku tegeen waa inay nidaamka maanta Soomaaliya inay waxooda kasoo leexistaan oo ay yidhahdaan Sool, Sanaag iyo Cayn SC baa la yidhaahdaa, waxa weeye maamul goboleed gaara weeye, waxa iyagana siiya. Muhiimadii ku tegeen waa sidaa. Laakiin Sool iyo Sanaag iyo Cayn dee ma wax jira maanta maaha, oo Sanaagna waa Somaliland, Soolla ciidankii Somaliland baa ku sugan oo amarkii madaxweynaha ay halkaas kaga yara baxeen, dee iminkana qalalaansa ka taagan. Dee waxa weeye Caynna waa Buuhoodle oo dee waynu garanaynaa. Marka dee wax shuruud buuxin ah maaha. Haddii ay maanta Sool ay banaanaan lahayd oo ciidanka Somaliland ka bixi lahaayeen, Sanaag ciidanka Somaliland ka bixi lahaayeen oo ciidan ay leeyihiin ay joogi lahaayeen, Buuhoodle ciidanka Somaliland iskaga bixi lahaayeen ama ay Somaliland ka wada go'i lahayd oo ay dee maaragtay ciidamo gaaro isii leedhahay ay joogi lahaayeen, waxa weeye dee caadi bay ahaan lahayd. Laakiin intii midna ma jirto. Haddaba maxay uga dhigmaan? Horta magaaladii Muqdisho ahayd tiimka uu hogaaminayey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil si aad iyo aad u qurux badan ayaa loogu soo dhaweeyey. Wasiiraa yimi, sidoo kale niman erga mar dhexe ahaa ayaa yimi oo halkaas kusoo dhaweeyey, oo si qurux badan ayaa loo soo dhaweeyey. Arrinkay u tegeenna qaabkaas ayuu ahaa. Haddaba maxay uga dhigan yihiin dhanka Somaliland? Sidaa ogtihiin dee dad badan baa jooga, haddii ay tahay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore, haddii ay tahay ra-iisul wasaaraha imika, haddii ay tahay xildhibaano, dee haddii Awdal dad baa ka jooga oo waxa weeye Samaroon haddaynu idhaahno, Isaaq haddaynu, Dhulbahanta haddaynu idhaahno, Warsangeli haddaynu idhaahno, intaba Soomaaliya waa joogaan oo maarata qaybtooda waa joogaan. Laakiin mar kasta gobolada waqooyi baan matalayna bay yidhahdaan, laakiin wax matalaada ma jirto. Dabcan garaadadana qaabkaasi noqonayaan. Maanta Boqor Buurmadow saa ogtiin Muqdisho joogaa, waa tusaale weeye, hadda ma aha baasha jarina muuqaalka intaa. Boqor Buurmadow oo maanta idhaa Burcan aanu mas-uul ka ahay, wakiil ka ahay uu weeye, waa intaasun bis oo 14 xubnood iyo waxaa sameeya, kadibna yidhaahdo anigu waxaan ka wakiil ahay Burcaan, ka wakiil ahay Soomaaliyaan kusoo daray. Waa intaas oo keliya ta baashu weeye. Dabcan dhiig badan waa jira, dad badani waa dhinteen oo dabcan Sool waa ognahay xaalad adag baa ka taagan. Laakiin dee imika qaabkan ay waxu socdaan sidaas ayuunbay noqonaysaa. Dee sidaasna wadadeeda waa caddahay. Waayo mowqifka ay Soomaaliya, haddii horta Soomaaliya mowqif ay ka qaadan doonto, anagu arrinkaa ma garan karno, mana malaysan karno. Laakiin haddii ay magaranaysaa mowqifyo sida inay dee maaragtay yidhaahdaan oo kale, ay ku dhawaaqaan oo kale, oy meel la soo istaagaan waxaas oo kale, haddii ay dee maaragtay arrimo kale oo kale ay qaadaan, waxay noqonaysaa wax Soomaaliya iyo Somaliland wadahadalkii u socday sii kala fogeeya, bulshadiina cadaawadii dee wixii hore u jiray uun waxa weeye kusii nisqaamiya ayay noqonaysaa. Oo macnaha Waxa weye maanta arrinka halkan maanta Somaliland inay soo farageliyaan de wax macquul ah ilama aha aniga, iyagoo dee sidaa wax u arkaya. Waa haddii ay eeg, anigu ma sheegin haddii ay wax isbedelaan oo ay maanta ciidanka Somaliland Sool laga saaro oo waxa weeye Buuhood ari oo Sanaag laga saaro oo ay dee meel waxa weeye si madax bannaan noqoto, laakiin ciidankii Somaliland Laascaanoodna Gooja Cadde buurteeda jooga, xaggana dee waxa weeye la aagii oo dhan teedsan oo Sool oo dhan ciidanka Somaliland ku sugan yahay. Dee maanta faragelin iyo wax indhaha laysaga tiraa ma jiro. Soolla maanta waa meel uu qalalaansa ka taagan yahay, qalalaanse weliba ah Somaliland dhexdeeda. Waxaa jooga ninkii golaha wakiilada ee Cabdirasaaq Khaliif baa jooga, wasiiradii Sool reer Sool matalayay dee Somaliland bay joogaan, wax kuwii reer Sanaag matalayay Somaliland bay joogaan. Markaas saas un bay noqonaysaa. Aniga waa fikirkayga, dhalinyaraan ahay, waxaas dee saas maaragtay, anu siyaasi baan ahay ma odhan karo oo waxaasaan garanaya, anu saas uma sii odhan karo, laakiin caqli ahaan maadaama hawshan la soconay, dabcan qaabkaas un kusoo biyo shubanaysaa sida aan filayo. Oo maanta haddii Soomaaliya tallaabo qaadana, wax cadowtinimada sii abuura ayuunbay noqonaysaa. Haddii ay tallaabo qaado oo dabcan ay dee maaragtay wax isbedelaan oo Somaliland laga saaro Sool oo dhankaas laga saarana, dee waxa weeye waxay ku guuleysatay ayay noqonaysaa. Baashu sidaas ayuunbay noqonaysaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Aniga waa fikirkayga. Soo dhawow, fikirkaaga commentigeed igula wadaagi kartaa. Waxaan kaa codsanay muuqaalka lay garee, share garee, commentigana waxay reygaaga insha Allah iigu reeb.